Soomaaliyeed aan muslimiinta ahna waxaan ka codsanayaa maanta oo taariikhda 20 tahay bishii saddexaad 2022, waxaana soo gaartay arrin emergency ah. Dadkaad arkaysaan, barkada arkaysaan, dadkaas biyaha ugu jiray, rooba mataqaanaa ayaa biyaha ka buuxin jiray. Hadda biyihii waa ka dhammaadeen, dadkii waxay cabbaan ma laha. Runtii waad arkaysaan caruurta iyo hoyooyinka meesha tuban, dadaa ku dhintay, dadaa xataa ku dhintay oo mataqaanaa dhowr qofa inta loo qaaday tuulo u dhow oo Ayin la yiraahdo ayaa ku dhintay. Meeshaan iyada waxay ku taallaa Ethiopia, waxaa la yiraahdaa meel Qurac Gubana la yirahdaa. Hadda Qurac Barwaaqay u bixiyeen, laakiin Qurac Gubana la yirahdaa. Waa meel tuulaa oo runtii abaarta hadda dadka saameysay ayaa aad u saameysay weliba. Hadda marka waxay u baahan yihiin booyado in loo soo raro oo booyado biya loo keeno oo dadkaas emergency lala gaaro. Walaalaha sharafta le, wax allaala waxaad awoodid accountan ku soo rid, ama haddii kale lambarkaas M-Pesaga ku dir meel kastoo joogtid. Walaalaha sharafta le oo Soomaaliyeed, dad muslimiin baan aad tihiin, dad naxariis badan baad tihiin, dad iisa danqadaa tihiin. Walaalayaalo, waa idin baryaay, dadkaas sida ugu dhaqsaha badan aan la soo gaarno. Wax xataa la sugi kara maaha. Dadka waad arkaysaan barkadii ay mataqaana ay kor tuban yihiin, waxay moodayaan weli inay biyo ku jiraan. Dad ayaga ka mid ah tuulooyin agtoodaa la geeyey, meeshii bay ku dhinteen oordatiis. Fadlan waa idin baryayaay, annagoo xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam fiirinayna, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Brothers, walaalayaw, fadlan waa idin baryayaay, wax allaala waxaad awoodaan meeshaas kusoo rida. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cumar Geedi Xuseen oo duqu magaalada.
Bismillaahi, khayr Allah na siiya. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Qurac Barwaaqa, maga horna Qurac Gubane ahayd. Waxaan la dhib qabnaa oon ilaa istijibka haatana ma helna. Qoryahaan ku istijoonnaa oon la galnaa masaajidka Ilaahay iyo ummadiisaba. Waxaan ka codsanaynaa biyo iyo waxa kaloo noo heli kara in noola keena. Dadkii oomaan barkiis la duugnay, wiil iyo gabar, saddex qof oomaan la duugnay, shan dameerna waa dhimatay. Xaafadihii hadda waa soo baxay laayihiin. Wax yar oo dhilahoo lugta qaadi karay odayaal dhalaa keliya aan ku imaanay. Dad kale oo badan oo duurkan jooga oo isaguna daadsan oo oon la soo bixi la'ana waa tuurin yahay, ku iyo laba maaha. Waxaan codsanaynaa islaamka inaana soo caawiya. Bareegta kolley waa kor joognaa, waa u jeediin. Waxaan rabnaa wixii noola heli kara in lagula soo caawiya. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdulaahi Dhowre, guddoomiyaha qabala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay khayr hana waafajiyey.